Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaadkiiba mar aan hawada ku kulanno. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa xaaladda nolosha dhib iyo dheef marka laga hadlo qurbaha oo Soomaali badan ay ku nooshahay wadamo badan oo galbeedka, Carabta iyo Afrikaba leh. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo aan aada ugu faraxsanahay guddoomiyaha qurbajoogta Soomaalida Cabdi Baaruud oo loo doortay guddoomiyaha Global Somali Diaspora. Cabdi Baaruud, kusoo dhawow barnaamijka Ha Noolaato. Waxaan ku faraxsanahay inaan kula kulmo oon maanta xafiiskaagii kugu soo booqday. Waxaan ku xijinayaa su-aasheeda ugu horeysa oo ah: waa maxay sababta keentay dhismaha hay-adda Global Somali Diaspora?
Horta marka horeysa, Ayaanle iyo tiimka kula socdaba aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada. Runtii sad ka war hayso, dadka Soomaaliyeed 20kii sane u dambeeyey waxay ku filqeen oo tageen caalamka geesihiisa. Dana dabcan keenay oo burburkii wadankiiba uu runtii uu ahaa maaragtay sabab inay dadka Soomaaliyeed meelo badan tagaan. Wadan kasta oo Soomaali dunida ku yaalaba dad Soomaaliyeed baad ka helaysaa. Maca waxaa la sheegayaa wadanka Israel ma ah in dad Soomaaliyeed laga helayo, hoo yaraadeene. Carabta, Khaliijka wadamada leeyahay weligoodba waynu tegi jirnay oo inta badan xaggaa shaqaynu u tegi jirnay, waynu soo noqon jirnay. Wadankan Ingiriiska iyo wadamada kale reer galbeedkana waynu iman jirnay, waynu ka shaqaysan jirnay, inagoo wadankeenii baynu laakiin ku noqon jirnay oo wax shaqa oo waqti kaabana ayaynu u iman jirnay. Marka burburkiibaa wuxuu keenay in dadku lagu qiyaasay 3 milyan oo Soomaalidu ay caalamka ku filqaan, shanta qaaradoodba ay tagaan. Dadkaas ma jiro gole, hay-ad isku xidha, waayo dadka wadamada ku kala nool, meelaha gaarka ku kala nool, sida qaar Africay ku nool yihiin, qaar Maraykankay ku nool yihiin, qaar Yurubay ku nool yihiin, qaar Carabahay ku nool yihiin, giddigood ha ku jireen xaalado kala duwan. Qaar waa qaxoonti, qaar waa ganacsadayaal, qaar waa dad waxbarasho u tegay meelahaas. Laakiin giddigood waxaa jira wax walaaleeya. Waxa walaaleeya Soomaalinimada, waxa walaaleeya in dhibaatooyin lagu hayo, waxa walaaleeya dhaqankoodii iyo dalkoodii iyo dadnimadoodii. Marka waa in la sameeyo wax isku xidha, iyaga isku xidha, si ay iyagu kala faa'iidaystaan, iskuguna faa'iideeyeen, wadankoodiina ay uga faa'iideeyeen. Marka taasaa waxay keentay aas-aaskan la sameeyey golaha qurba joogta Soomaaliyeed oo bishii lixaad ee 2014kii lagu sameeyey wadanka Turkiga, oo ay samaysteen dadka qurba joogta ah ee afarta shanta qaybood ee caalamku qaaradood ka kala yimi. Marka taas ayaa keentay aasaaska keentay waxa weeye dadka sida la iskugu xidhi lahaa, danahooda siday isku u qabsan lahaayeen, dhaqankooda u ilaashan lahaayeen, dadkooda dhibaataysanna wax ugu qaban lahaayeen.
Waayahay, marka baahida ugu weyn ee Soomaalida qurbaha ku nool, xaaladda noloshooda ugu adag ee hadda haysata iyo tiradooda rasmiga ah, ma idiin suura gashay inaad xog ka heshaan?
Tirada lama oga, qiyaas baa la ogyahay oo tirada cid ogey ma jirto. Waxyaabaha isku xidhnaantu keenayso in marka wax la sameeyo wax isku xidhan oo golo isku xidhan oo dadka Soomaalida ururiyo la helo, markaasuu tirakoobku imanaya oo la ogaanaya. Waxaa kale oo runtii si fiican loo ogaanayaayoo si mala aan ahayn loo ogaanaya dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay haysata qurbaha haysata. Dabcan way kala duwan yihiin dadka qaar. Tusaale ahaan waddankan aynu joognay Ingiriiska, waxaa laga yaabaa inay haysato cusurinimo aada, inay dadka haysato shaqa la-aanti, shaqadii oo aan la siinayn, inay haysato dadkii Soomaaliyeed oo aan fahansanayn inay ka faa'iidaystaan waddankan, inay codkooda bixiyaan, inay siyaasiyiintooda waddankan la xisaabtamaan, inay is uruursadaan, inay dhaqankooda ilaashadaan, inay waddankoodii wax u qabtaan. Waxyaaba noocaasa baa jira. Wadamada kale ee South Africa haddaad eegto, dadka Soomaaliyeed maalin kasta waa lagu dilaa oo iyaga waa geeri iyo nolol bay u dhexaysa xaaladooda. Kenya waad ogtay waxa ka socda, maxaa dhahay, Sacuudiga waad ogtay waxa ka socda, Yemen waad ogtay hadda waxa ka socda. 250,000 oo qof oo Soomaaliyeed baa Yemen hadda ku xaniban oo dagaal ka dhacaya. Marka laguma soo ururin karo, lama odhan karo xaaladda dadka Soomaaliyeed oo qurba joogtu waa sidaa iyo waa sidaas, waayo way ka adag tahay taa. Wadamaday ku kala nool yihiin baa kala duwan, noloshooda kala duwan, fursadaha haystaan baa kala duwan. Lakin waxaa la odhan karaa oo runtii si kalsooni ku jirta loo odhan karaa, waxaa dawo u ah isku xidhka in noloshooda wax laga qabto.
Soomaalida dalka ka soo carartay oo qaxootiga ah, Dadka 3da milyan lagu qiyaasay ee Soomaalida ah waxay u badan yihiin dad iyagoo buka dalkooda ka soo cararay, oo colaadii iyo qabyaaladii iyo wixii lagu dhintay ku baaba'een ka soo cararay. Waa dad iyagu markay dibadda yimaadeen isku calool bukay oo aan maaragtay Soomaalinimadu si weyn cuqdad badan ay jirtay. Qabyaaladda iyo xumaanta iyo dadka cuqdada kala gashay iyo ma isleedahay Soomaalinimadii qurbaha markii la tagay dadkii Soomaaliyeed waqtiga hadda la joogaa laga hadlayaa waa xoogaa calooshoodu waa isku xaaran tahay?
Marka cuqdad ka hadlayno ama jacayl ka hadlayno, waa wax dadka ku abuurma oo waxay keento dadku xaaladaha ay la soo darsaan. Dadka Soomaaliyeed haddii adigu waxaad kasoo bilowday markii lasoo qaxay, haddaad dib saacadda u celiso, waxaad soo ogaan doontaa iyagoo isjecel, iyagoo gamcaha is haysta, iyagaan qabyaalada jirin. Waxaasoo dhan waa lasoo maray. Haddana dagaaladii waxay keeneen in dadku sii yaro kala fogaado. Anigu u malayn maayo inay cuqdad tahay, laakiin la yaro kala fogaado oo ay lunto kalsoonidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Dadkii Soomaaliyeed aaminsanaa inay walaala yihiin, inay wadanka wala leeyihiin, inay isku mid yihiin, ayaa dagaaladii dhacay waxay keeneen inay kalsoonidoodii ay soo galo shucaac. Kalsoonidaasee loo soo celinaya markaa su-aashu weeye. Kalsoonidaas waxaa loo soo celinayaa de in la sameeyo oo lala yimaado waxay markii horeba isku jeclaayeen. Maxay markii hore dadka isku jeclaayeen? Dadka Soomaaliyeed waxay isku jeclaayeen in cadaalad la sameeyo, soo maha? Waxay isku jeclaayeen in sinaan la sameeyo, soo maha? Waxay isku in karti la sameeyo, dadka Soomaaliyeed iyagu isku tiirsadaan oo wax wada qabsadaan oo gacmaha is qabsadaan, maaragtay. Marka burburkii dhacay iyo kala fogaanshiyihii iyo kala shakigii yimid dadka Soomaaliyeed ayaa hadda wuxuu uu loo baahan yahay si taa looga noqdo, si loo ururiyo, waa in la ururiyo. Marka Global Somali Diaspora, golaha qurba joogta Soomaalida iyo dadka kale ee wadaaba, muhiimaddu waxa weeye waa bilow, arrin bilow ah oo lagu xidhxidhayo xadhkaha kala furmay.
Sidee marka, Cabdi, ay ku suura galaysaa oo aada dhabahaad u maraysaan rabaa inaan ogaado dadka sidaa u kala qoqoban oo xaqiiqda aan la qarin karin, oo weliba dibadda marka la yimid gobollo iyo deegaano iyo dad kala gogo-an iyo qolo walba wax taageerto, nin walba calan gooniya sita, inaad isku xirtaan, sidee idinku fududaanaysaa?
Waxay nagu fududaanaysaa horta dee inay noo fududaan doonto iyo in kale taariikhda sheegi doonto. Anigu ma odhan karno maanta waan 100% dadka waan isku keenaynaa, oo taa waynu arki doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa meeshaan ka duulayno. Kow, waxaanu aaminsannahay dadka Soomaaliyeed inay isjecel yihiin. Haddii la helo dadnimo Soomaaliyeed, haddii la helo cadaalad, haddii la helo kartida iyo haddii la helo ururinta, taa horta waan aaminsannahay. Kow. Talabadan aaminsannahay waxa weeye dadka Soomaaliyeed, weliba qurbaha, waxaa runtii socdaa isbeddel weyn. Waxaa soo baxaya dhalinyaradii cusbay oo runtii iyagu ka madax furan dadkii hore, oo fahansan muhiimadda ay leedahay qofka Soomaalinimadu, muhiimadda ay leedahay. Waayo siyaasaddu waa siyaasad, laakiin Soomaalinimadu waa Soomaalinimo. Marka qofka Soomaaliyeed, qofka Soomaalinimada muhiimadda ay leedahay iyo sharafteedu iyo sida aanan looga maarmaan tahay in sharafta qofka Soomaaliga iyo Soomaalinimada la ilaaliyo, in Soomaalida la ururiyo, dadku ay fahansan yihiin. Talabaadaan runtii ka duulayna waxa weeye waxaan ku shaqaynaynaa dadku waxyaabaha heshiiska ku yihiin baan ku bilaabna. Waxaan ka shaqaynaynaa dadkeena Soomaaliyeed oo qurbaha jooga xawaalada laga joojin, si caruurahii iyo hooyooyinkii iyo iskuuladii iyo dadka Soomaaliyeed ee caalamka kale ee lacagtooda u diraan. Waxaanu ka shaqaynaynaa in dadka Soomaaliyeed cusureyn lagu sameyn oo la iska dilin sida South Africa iyo Kenya iyo wadamada qaar ee Yurubta ka dhacda. Waxaanu ka shaqaynaynaa in dhaqankoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii lagu ilaaliyo meelaha ay joogaan. Waxaanu ka shaqaynaynaa in isku yimaadaan oo wax wada qabsadaan. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaan dhalinyaradii wadankii ku celino, aanu iyo intaanu geyno aanu aan ay maaragtay wax ka soo qabtaan oo ay kusoo sameeyaan, iska u qabsa ugu soo shaqeeyaan. Qof aan Soomaali ahayn, anigu intii aan shaqadan hayay wadamo badan baan tegay, dad badan baan la sheekaystay, qof Soomaali ah oo diidan arrimahaasi ma jiraan. Arrimahaasoo dhanna waxay tiir dhexaad u yihiin oo u yihiin maaragtay ay muhiim u yihiin magaca Soomaaliga. Waayo haddii aad diido qofka Soomaaliga in lagu sameeyo cusurinimo oo la bahdilo oo la cadaalad darro lagu sameeyo, Magacii Soomaaliga wuxuu qabanaysaa. Haddaad diido qof kasta oo ogolaato qof kasta oo Soomaaliya inuu lacagtiisa hooyadii u diran karo ama aabihii, Soomaalinimadii weeye. Marka waxyaabahaasaan ka shaqeynaynaa. Kalsoonidiina waxaanu ku hanan doonaa waa kartida iyo dadaalka iyo dadnimada iyo furfurinta iyo cadaaladda. Waxyaabahaasa marka horeba dadka Soomaaliyeed isku hayay, waxyaabahaasaa tirdhexaad u ahaa, waxyaabahaasaan kusoo bilaabanay oo waxaas dadka dad baa soo sameeyey badan oo kale nooc nooc oo meelo badan ka yimi. Marka waxaan aaminsanahay waxyaabaha inaan ku samayn karno haddii Alla idmo.
Cabdi, waxaa la isweydiin karaa wax kasta in la qabto waa la qaban karaa, waa haddii loo helo dad shaqada qaban kara oo ah dad ka hufan wixii shalay xumaan ahaa. Sidee ku abuureysaan marka ama aada ku hesheen dad aada is leedahay waa ka hufan yihiin dhinac kasta oo qabyaalad ha noqoto, eex ha noqoto, ama ha noqoto wixii ummadani sidan u galay, dad ka hufan ma haysataan oo hawshan qabanaya?
Wallahi runtii waxaa 100% dadka Soomaaliyeed, 99% waan odhan karaa, waa dad ka hufan dhibaatooyinkii dhacay. Dadka dhibaatooyin kasoo qayb qaatay ee Soomaalida aad bay u yaryihiin, waa fara ku tiris maaragtay. Dadka inta badan dadka Soomaaliya 99% waa dad iyagu runtii victim ah oo dhibaatooyin ku dhacay.
Dad mabdi'iyan aaminsan Soomaalinimada ayaan ka hadlayaa oo
Mabdanimada Soomaalinimada, haddii jacaylka Soomaalinimada lasoo celiyo, haddii lasoo celiyo wax wada qabsiga Soomaalida, haddii lasoo celiyo inay qofka Soomaaliga sharaftiisa la ilaaliyo, cadaaladiisa la ilaaliyo, dadnimadiisa la ilaaliyo, Soomaalinimadu iyadaa imanayso. Taa waa macnaheedii weeye. Marka waxaan adaa samaynaya, marka waxaan adaa samaynaya, waxaan waa saan ku bilaabay hadalka markii hore, qofka Soomaaliga ah, dadka Soomaaliga waa isjeclaayeen, soo ma? Dhibaatooyin baa dhacay oo dadka Soomaaliyeed shaki yaro kala geliyey. Shakiga waxaa saaraya waxa weeye waa in lala yimaado waxyaabaha maaragtay, waxyaabaha aan kuu sheegay. Haddii taa laga saaro, dadka Soomaaliyeed gacmaha is wada qabsan karaan. Marka tani waa hawl bilowa oo lagu bilaabayo taas.
Marka waxaad ii xaqiijinaysaa Global Somali Diaspora inay yihiin dad hufan oo ku guuleysan kara wixii ay rabeen inay gaaraan?
Ha, dadka Soomaali waa dad hufan, waa dad
Dhaweeyey, sidee laydiin soo dhaweeyey? Wadamo badanaad tagtay, wadamadaad tagtay iyo xaaladaad kala kulantay iga sheekee.
New wadamo badan baan tagnay oo Yurub oo dhan, wadamada inta badan Soomaalidu degan tahay waan tagnay. Mareykanka waan tagnay, Africa waan wadamada qaar baan ka tagnay. Soo dhaweyntu runtii waa maalmihii u horreeyey. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay leeyihiin "Wani dad fiican baa u eegtihiin, laakiin wax qabadkaanu eegi doonaa." Taana anagu dhibaato uma haysano, dhibaato uma haysano. Waxaanu aaminsanahay mar walba waxaad la timaado ayaa dadka abaal kaga helaysa iyo Ilaahayba. Marka anagu
Ayaan kaa dhexgalay khudbadtaada Maraykanka aad leedahay waxaan la nimaado ayaan abaalkeeda leenahay. Marka waa arrin fiican, welina Soomaalidu way ku yar tahay nin leh ammaankaa ma rabo, laakiin berito waxaan muto isii abaal iyo ammaanba.
Waxaanan ognahay inayna siinayaan dadka Soomaaliyeed maarata. Mar hadday marka horeba dadka Soomaaliyeed kugu qiraan inaad tahay qof u qalma inuu dadka Soomaaliyeed ururiyo, qof u qalma in uu qaato hawsha baaxadda leh oo dadku ay kugu qiraan oo kugu soo dhaweeyaan, waxqabadkiina dee waa inaad adigu la timaado maarata. Waxqabadkaana inta badan keena qofku wax lagu xuso waa inaad dadku ay taaban karaan waxaad u qabato. Marka dadku waxay soo dhaweynayaan ujeedada. Dadka oo dhan waxaa runtii soo dhaweynayaan ujeedada iyo hadafka iyo wadada lagu socdo oo ah in dadka Soomaaliyeed ay isku baahan yihiin, in dadka Soomaaliyeed la ururiyo, in qurba joogta la isku keeno si iyaguna wax wala qabsadaan, dadkiina wax ugu qabtaan maaragtay. Waxay kaloo soo dhaweynayaan sida loo sameeyey iyo dad dhalinyaro ah oo la keenay oo dadaalayo oo karti lagu ogyahay, laakiin waxqabadkii baanay weli arag. Waxqabadkiina haddaanu bilowno, haddaanu wadnaa. Saana kuu sheegay, shaki kama qabna haddaanu waxqabadka la nimaadno inay dadka Soomaaliyeed noo qiri doonaan. Waxqabadkiina dee annagay nagu xidhan tahay iyo si dadka Soomaaliyeed noo taageeraan, labadaas ayay ku xidhan tahay.
Waayo, haddaad daraasad samayseen ilaa iyo hadda oo aad u kuurgasheen xaaladda Soomaalidu ku nooshahay qurbaha, nolosha Soomaalidu maxay kala kulantay dhib iyo dheef?
Horta dhibta u horeysa ay kala kulantay la odhan karaa waxa weeye, saan sheegay markii hore, dadka Soomaaliyeed laba qaybood baa iman jiray wadamada dibadda. Qayb waxay ahayd qayb ardaynimo u imanaysay, qaybna waxay ahayd qayb shaqo u imanaysay. Labada qayboodba waxay iskaga mid ahaayeen, way ogaayeen waxay u imanayaan iyo meeshay u socdaan iyo meeshay ku noqonayaan.
Burburkii wuxuu keenay dadka Soomaaliya iyagoo aan sii diyaar garoobin inuu qofku iska yimaado. Hooyadii baa imanaysa, aabihii baa imanaya, wadankan kusoo dhex dhacayaa, ma oga caruurtiisa isay wax maaragtay sharcigiisa ma garanayo wuxuu sharciga wadanka ku leeyahay, inkastoo sharciga la siiyey, qorshana ma haysto. Marka waa qof baddaasi sidata un. Marka taasa waxay keentay saameyn weyn dadka Soomaaliyeed ku keentay. Laftigooda dadka Soomaaliyeed may fahansanayn muhiimadda ay leedahay inay is urursadaan. Caalamkanaynu joognaa indho xishooda ma laha, laakiin indho boquuleeya. Marka haddaad is urursato, adigu la timaado farsamadii iyo dadaalkii iyo sharci yaqaantii iyo waxaad la timaado, waxaaga waa lagu siinaya, waa lagu ilaalinaya. Haddaad la iman weydo, adigu aad habar habar isku eryato, cidina wax kuma imanayso, waxba kuma keenayso.
Haddaan adiga dhib lagu raacanba.
Haddaan adiga dhib lagu raacin. Marka tiibaa hadda dadku soo fahmayaan. Marka hadda dadkiiba waxay soo fahmayaan muhiimadda ay leedahay inay isku xidhmaadaan, muhiimadda ay leedahay carruurtooda waqti siiyaan, muhiimadda ay leedahay inay dee soomaalinimadooda iyo muslimnimadooda iyo waxa ay ilaashadaan. Marka waxaan la odhan karaa may fududayn noloshay soo mareen, laakiin meel fiican bay marayaan hadda.
Aada waxaa looga hadlaa oo mar walba la sheegaa Soomaalidu dhibaato inay kala kulantay qurbaha. Ka guddoomiyaha jaaliyadda adoo ah oo Soomaalida global diaspora madax u ah, maxaad ii sheegi kartaa oo dheef ah oo Soomaalidu dibadda ay ka heleen?
De dheef waxay ka heleen, dheefo badan bay ka heleen. Markaynu dibadda ka hadlaynana horta waa inaynu, saan kuu sheegay, waa meelo badan. Marka ma odhan karno dheeftaas iyo dheeftaas, wadamadu way kala duwan yihiin maaragtay. Dheefta ugu fiican ay ka heleen waxa weye waxbarasho badan bay heleen. Dadka Soomaaliyeed qurbaha ka soo baxay wax bartay waa dad Soomaaliya mustaqbalkeeda wax ka bedeli doona, waa dad ka maran dhibaatooyinkii dadka Soomaaliyeed kusoo dhacay. Marka taa way ka heleen. Dheefta kale ka heleen waxay ka heleen oo waayo aragnimada ka heleen waxa weeye dee dadka Soomaaliyeed iyagoo dhibaatooyin kusoo dhacay bay halka yimaadeen. Markay halka yimaadeen maxaa ku dhacay? Qof madow baa tahay, waa lagu dhibayaa. Muslim baa tahay, waa lagu dhibayaa. Qaxoonti baa tahay, waa lagu dhibayaa. Lacag ma haystid, waa lagu dhibayaa. Marka waxay ogaadeen waxa ay sharafnimada ay leedahay wadaninimadu, cisiga ay leedahay wadaninimadu, ciidaada, dadkaaga, dalkaaga, caalankaagu dhibaato faa'iidooyinka uu leeyahay bay ogaadeen. Marka waxaan odhan karaa lacagta Soomaaliya way ka heli lahaayeen dadku hadday shaqaystaan, oo lama odhan Africa meelo kale, laakiin waxay ka heleen waa fahanka
Adduunyadu sida ay u nooshahay
iyo wadaninimada macnaha uu leeyahay, wadaninimada macnaha ay leedahay. Waxaan odhan karaa faa'iidada ugu badan. Wadamaduna way kala duwan yihiin, marka faa'iidooyinku way badan yihiin. Mar walba waxaa cad dadka qurba joog tahay haddana saameyn way ku leeyihiin wadankii iyo dadkii Soomaaliya ku nool iyo dadka meelaha kale ee Soomaalidu degtay sida Kenya iyo Etoobiya ku nool. 100-ka sane soo socday kuwa ka dambeynaa way ku yeelan doonaan.
Soomaalida waxa ugu weyn ee haysta oo dhinacyo badan marka laga hadlo, waxa ugu weyn Soomaalidu iskumana tanaasulaan, sabarkan waa ku yaryahay. Ma isleedihiin dadka aada la kulantay meelaha kala duwan aada ugu tagtay waqti waa idin ogolyihiin inay idin siiyaan, maxaa la yidhaahdaa, idinkana xaggiina kolleyba waxbaa laga filayaa inaad dadka noloshooda wax ka bedeshaan oo isku xirnaantooda wax ka bedeshaan oo waalid iyo caruurba aada wax ka qabataan xaaladooda?
Haddaan ku horeeya tasku wax ka bedelista, haddii dadka la ururiyo iyagaa noloshooda wax ka bedelaya. Golaha Soomaalida qurba joogta Soomaalida shaqadiisu waxa weeye wadamadan aan tagno inaanu dadka iskugu yeedhno oo nahan war danahana inoo yaala, maxaynu wax ka qabsanaa. Ma aha inay wax u qabtaan Global Somali Diaspora, ma aha inay golaha war idinka danahaas idin yaalla, haddaad tihiin Soomaalida maxaad wax ka qabsan kartaan, war isku taga, war gamaha isqabsada maaragtay. Marka inay taasi inta badan waxaa dhici jirta in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkaas haysta, laakiin may jirin golo intuu u tago wax la odhan kara war wadadaasaad mari kartaane, wadadaa mara maaragtay. Taasi waa ta wax ka bedelista oo waxaa la odhan karaa taas qaybtaasaanu ka qaadanaynaa oo dadka Soomaaliyeed iyagaa noloshooda wax ka bedelaya. Anaga shaqadaydu waxa weeye inaanu baraarujino, inaanu ururino iyo inaanu tusno wadadii wax lagaga qaban karaya, laakiin dadka Soomaaliya iyagaa wax qabsanaya. Ta labaadee dadka Soomaaliyeed ma isku tanaasulaan? Tanaasulkan way isku tanaasulaan dadka Soomaaliyeed, maarata, way isku tanaasulaan. Anigu waxaan aniga iyo dadka la shaqeeya waxaana lagu soo doortay wadanka Turkiga 100 qof oo Soomaaliya oo qurbaha ka yimi oo kala dhowr iyo 20 wadan ka yimi aana soo doortay. Weligay maanaan arag intooda badan, saddex afar baan garanayay halkan ka tegay.
Dee dadka Soomaaliyeed intay tageen oo laba casho doodayeen oo sameeyeen golo dhan oo Soomaaliyeed oo sharciyadiisii leh oo maxaa dhaha hadafkiisii leh oo sumadiisii leh bay qof aanay garanayn u dhiibeen oo yidhaahdeen okay. Marka dadka Soomaaliyeed way isku tanaasulaan, laakiin waxay iskugu tanaasuli lahayn waynu yimaado. Taasaa muhiimada. Tanaasulku haddii kala shaki jiro, haddii cadaalad darro jirto, haddii yara maaragtay uu jiro, maxaa dhahdaa, wax cadi aanay jirin, dee tanaasulku la-aanta markaas imanaysa. Laakiin dadka Soomaaliyeed way isku tanaasulaan waana isdhegeystaan. Waayo shirarka aanu hadda qabanay, meelaha ku qabanay, dee I mean, kii ugu dambeeyey hadda Minnesota aan ku qabanay, dee 500 oo qof baa noo yimi, wax ka badan. Kii Holland waxaa noo yimi 50, 80 qof. Kii Sweden saas oo kale, kii Norway saas oo kale, kii Bristol saas oo kale. Dadka Soomaaliyeed waa iyagaa noo ku imanaya, iyagaa xiiseynaya, iyagaa waqti gelinaya, iyagaa lacag gelinaya. Anigu shirarkan aanu tegin, dadka Soomaaliyeed iyagaa lacagta ku bixiya, iyagaa ismaamula, hadda waxaan tegayaa Jimcahan, waxaan tegayaa Dublin, wadanka Ireland. Dad Soomaaliyeed joogaa is ururiyey, iyagaa is maamulay. Waxay yidhahdeen noo kaalay, waxaan doonaynaa inaan qayb ka noqono golaha Soomaaliyeed ee la sameeyey, waxaan doonaynaa qaybteeda ka qaadano, waxaan doonaynaa inaad noo timaado nooga waranto. Way is abaabuleen, shir bay samaysteen, waan u tegayaa. Marka dadka Soomaaliyeed ma karti ma la'a, dadnimaduna ma way leeyihiin, laakiin waxay u baahan yihiin shaqo.
Waayo guddoomiye, haddii laga hadlo caruurta Soomaalida, wadamo badan oo adduunyada ah caruur badan baa ku xiran oo xabsiyada ku jira. Ummad kastana waxay ka nooshahay waa dhalinyarada. Haddii dhalinyaradaadu saaqi tahay, mustaqbalkaagu ma qurux badna. Hooyada ku dhagaysanaysa ee golahan cusub han weyn u qabta, maxaad ka qaban kartaan caruurteena ku xiran xabsiyada adduunyada oo dhan?
Caruurtu waa runta, caruur badan baa xabsiyada ku jira oo caalamka meelo badan oo kala duwan ku jira. London waxaa lagu qiyaasaa 700 oo caruura oo Soomaaliyeed oo inama ah, maha hablo, inay ku jiraan jeel qura oo ka mid ah jeelasha ku yaala London. Waxaa marka horeysa waa inaynu fahno wixii keenay, dabeetana wax laga qaban karana aynu wax ka nidhaahno. Waxa keenay uu ahaa sabab maaha dadka Soomaaliyeed hooyooyinka inaan ahayn hooyooyin fiican, waa hooyooyin fiican, waa hooyooyin fiican. Maaha aabayaasha inaanay fiicnayn, waa aabooyin fiican weeye. Waxa keenay oo u sabab u ahaa fahan la-aanta aynu fahansannahay wadamadan aynu nimi iyo siyaabaha looga noolyahay iyo siyaabaha baahiyaha caruurta isku bedeleen. Waayo baahiyaha caruurta wadankeennii iyo wadankan aad bay u kala duwan yihiin. Sida loola dhaqmo way kala duwan tahay. Maxaa dhahdaa, sida loo tarbiyadeeyo way kala duwan tahay. Iskuullada say u shaqeeyaan iyo systemka u shaqeeya way kala duwan yihiin. Fahan la-aantaas ayaa keentay horta, taasa marka hore keentay, fahan la-aantaasaa keentay. Waalidiinta Soomaaliyeed 100% waa dad fiican, waa dad caruurtooda jecel, waa dad doonaya wax ka qabtaan. Kow. Labaad, arrinta maxaa laga qaban karaa? Waxaa laga qaban karaa xalka dadka Soomaaliyeed isagaas xal isku ah. Laakiin inaynu TV-ga maanta ka fadhi iska ku nimaadno aynu dadka Soomaaliyeed la hadalnaa waxay ka mid tahay waxyaabaha soo iftiimaya wax lagaga bedeli kara taa. Waa in dadka si wax looga qabto dhibaatada waa inaad ogaato dhibaatada, soo ma? Dhibaatada sidaad u daweysa waa inaad dhibaatada ogaato. Marka dadka Soomaalida waxaa laga qabanaya dee in la baraarujiyo, in la isku xidho, in la hubiyo in wadan kasta iyo dad kasta dad waxaa ka shaqeeya oo hubiyo dadka Soomaalida jeelal ka soo baxayana in la daryeelo oo la wadada saxda lagu rido, kuwa soo socdaana aanay wadadaa marin. Taasina waxay ku imanaysaa in dadka Soomaalida la isku xidho, kartidooda la mideeyo, maalkooda la mideeyo, iyo dee jahadooda iyo meesha ku socdaan la mideeyo. Ilaa jahadu aan timaado, dee aduu qof hooyo ah oo keliya waxa looma qaban karo, waayo hooyooyinku way badan yihiin. Laakiin waxaa loo qaban karaa dadka Soomaaliyeed ee intay isku tagaan meeshii loogu tago. Waxyaabahan anagu ka hadalnay aan meelaha markaanu tegaynaa waxaas markaanu leenahay dadka ururintooda maaha iska ururin dadda stadium dad lagu soo ururinaya maaha. Waa in dadka loo ururiyo danahooda inay wax u qabsadaan. Marka hadday caruurtu dhibaato tahay, dee waa in laga fadhiisto leeyahay London intaasoo qof oo Soomaaliyeed baa ku xidhan ee dadka London jooga ee Soomaalidu maxay ka qabanayaan? Dabeetana dadka Global Somali Diaspora, golaha qurba joogta Soomaalida, waxa weeye inay dadkaas ugu yeedho oo tiraa maxaad ka qabsan kartaan arrinta, seebaad wax uga qaban kartaan dadkaasoo kala duwan, ardayda leh, tifiyada leh, maxaa idhahdaa.
Marka hore wax shardi in la helo dadkii arrintan ehelku ahaa ama ay qusaysay inay iyagu kacaan, kabacdina bulshada caawiso.
Dadki way joogaan, dadki way joogaan.
Laakiin ma isku xirteen inaad isugu xirtaan Si waalidiinta caruurtu ka xiran tahay inaad ka warqabtaan oo intaad iyaga isku keentaan bal danahooda ka doodaan caruurta.
Loo sameeyey golahan gebigiisa wax macnaha ku jiraa waxa weeye waa waxyaabahaas waxaa laga qabto dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed halkan ku haysta, kuwa wadankii ku haysta, waa inay dadka Soomaaliyeed loo mideeyo si wax uga qabsan lahaayeen, waa in loo baraarujiyo, waa in dadku loo iftiimiyo dhibaatada iyo si wax uga qaban lahaayeen. Marka xigmadda ku jirta golahan Soomaaliyeed anigu had iyo habeen aanu ka shaqeynayo dadka kaleba wax kale maaha, macnihiisu ma aha wax kale, waa in dadkaas Soomaaliyeed noloshooda isku bedesho. Waxaan kuu sheegay mar hore in qofka Soomaaliyeed sharaftiisa iyo dadnimadiisa la ilaaliyo. Qofta Soomaaliyeed sharaftiisa iyo dadnimadiisa ma ilaalin kartid haddii dhowr boqol oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed dadka iyo dadkuba wadanka iyo dalkuba u baahan yihiin dadkuba inay jeelasha ku jiraan, Kuwa kale kusii socdaan, dadnimo ma ilaalin kartid.
kuwa kalena kusii socdaan.
Laakiin waxaa lagaga qabanaya waxa weeye waa in dadka Soomaaliyeed la kiciyo, la baraarujiyo, la ururiyo. Golahana waxaa loo sameeyeyba de xigmadda iyo aasaaska loo sameeyey waaba taaba, waaba taa.
Gudoomiye, hadda caruurta banaanka joogta ee iskuullada dhigata ee hadda aan dhib ku gaarin ee caafimaad qabaa, laakiin halis ugu jira inay maraan dhabbihii dadkii ka horreeya maraan, dhalinyaradii ka horreysay hadda xabsiyada ku jirta, kuwaa laftooda sideed uga gaari kartaan si aana dambiga iyo dhibaatada ugu dhicin?
Waa sidii oo kale un. Waxa weeye waxaa looga gaari karaa laba. Marka dhibaatada soo baxdo, saddex wax waa dhibaatada inta badan wax lagaga qabtaa: qofka personal levelka, community levelka iyo society levelka. Marka qofka dee waa hooyadaasi iyo aabbahaasi waa inay fahmaan waxyaabaha ay samayn karaan ee ku badbaadin karaan caruurtooda inaanay marin wadada khaladka. Waa in hooyada la fahansiiyo. Community levelka iyo dadka communitygana waa in la ururiyo, laysku keeno oo la hubiyo inay la iman karaan kartidii iyo dadnimadii iyo ururiskii dadka Soomaaliyeed lahayn. Waa community level. Society levelna waa inay wadanka ay joogaan xaqoodii laga helo. Saddexdaa qodob aan kuu sheegay waxaa lagu heli karaa, waxaa ka horeeya dadka Soomaaliya in la ururiyo marka hore. Waayo haddii aad leedahay tusaale ahaan haddaad haysato afar saddex organisation oo isku xaafad ka shaqeeya oo kala nooc nooca, marka u horeysa waa in saddex afartaas isku keento. Deetana afartaas waa inay shaqo la og yahay meeshay ku socoto dadka Soomaalida wax lagu qabanayo wax u qabtaan. Dabeetana waa in dadka iyaga hooyooyinka ay baraarujiyaan. Dabeetana waa inay dadka oo dhan inta laysku keeno laysku dayo waa dowladda aada la joogtaan in xaqeena aynu inagu ku lahayn laga helo. Marka saddexdaa qayboodba waa in wax laga qabto.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkan joognaa. Maxaad is leedahay waqtiyada dhow waa idin qorshaysan yahay inaad qabataan?
Waxaa noo horta markii golahan lasoo sameeyey, qorshihii ugu horreeyay waxaa dadka Soomaalida inaanu aan warbixin siino. 100 qof baa iskugu tegay Turkiga. Golahanna wuxuu doonaya inuu matalo oo kasbado oo matalo 3 milyan oo qof oo qurbaha ku nool. Marka waxaanu go-aan ku gaarnay inaanu dadka Soomaalida u tagno, u warano, taladoodana ururino. Maaragtay, tii baan weli ku jirnaa. Oo saan kuu sheegay, Ireland baan hadda tegaynaa, Sweden baan tegaynaa, Australian tegaynaa, Ohio, gobolka Ohio stateka Mareykanka baan ku noqonaynaa, South Africaanu tegaynaa. Taas waa warbixintii iyo sharaxaadii iyo fikradkii iyo ururiskii dadka Soomaaliyeed si golihii uu noqdo kula kaambila oo matala oo kasbada dadka Soomaaliyeed. Qodobka labaad aan doonayna aanu arrinta kale aanu hadda shaqada qayb ka hayno waa xawaaladaha. Xawaaladaha inaanu wadamo badan baa laga xidhaya, xawaaladaha inaanu xoogga siino, xoogga saarno sidii aan loo inooga xidhi lahayn. Waxaan xoogga saarayna waa dadka Soomaaliyeed. Anagu waanu qorshihii iyo maaragtay abaabulkii baan leenahay, laakiin dadka Soomaaliyeed baa howlaha wada. Maantada ka hadlayno, xawaaladihii Kenya waa la xidhay, sad ka horeysa akoono badan baa la xidhay. Xawaaladaha ta kale aan xoogga saarana waxaa weeye wadamada Afrikaanka ee dadka Soomaaliyeed lagu dhibay inaan taana ka samayno campaign ka samayno. Maxaan ka wadaa campaign? Dadka Soomaalida qurbaha jooga, Mareykanka iyo Yurub u badan hadda, waa dad codeeya, soo ma? Waa dad codeeya, waa dadka codeeyoon doonaynaa inay awoodooda mideeyaan si xoogga pressureka loo saaro dowladaha South Africa iyo Kenya iyo in dadka Soomaaliyeed aan lagu aan lagu kibrin oo aan lagu samayn maaragtay cusurinimo iyo tacadid lagu samayn. Marka inaan dadka ururino oo aan pressure saarno dadka South Africa aanu saarno. Waxaanu doonaynaa arrimahan aad sheegaysa ee dhalinyarada ee dhibaatooyinka jira inaan sharar ka qabano.
Oo dadka Soomaaliintaan isku yeedhnay, hor dhibaatooyinkaas ayaa lee, intaasoo qof oo dhalinyara baa inaga xidhan oo Soomaaliya, maxaad wax ka qaban kartaa? See wax looga qaban karaa? Masaajidada u tagno, communitiyada u tagno, dadka oo dhan u tagno, isku keeno oo nahno, war arrimahaasaa niu jiray, wax ka aynu wax ka qabsano. Waxaana aaminsanahay dadka Soomaaliyeed wax ay ka qabanayaan, way bisil yihiin, waanay doonayaan. Laakiin waxay u baahan yihiin, waa dadka dhibcaha ee meelaha badan ku kala daatay. Waa waxaa la odhan jiray tusbax la furay oo kale weeye. Marka tusbaxaasi suu tusbax u noqdo waa in la ururiyo, sooma xadhigga la geliyo. Hawshiisuna ma yara, laakiin waxaa mar walba sayn tusbax u helna waa in tusbaxa samayno. Wuu furan yahay hadda tusbaxii, wuu jiraa, meelo badan buu kala jiraa, waa in la ururiyo.
Waddankan hadda aan joogno, UK, doorasha ka socota oo waa doorasha dadkii waddankan laga doonaya inay soo doortaan madaxdii hogaamin lahayd, baarlamaan ilaa prime minister. Soomaalida waddankan sidee u abaabulan tahay inay qofku waxa ugu horeeya xuquuq loo siiyo waxa weeye codkiisa inuu wuxuu doono ku doonto, wuxuu rabo ku doonto? Marka see u abaabulan tahay Soomaalida UK?
Codku waa runtaa, codku waa waxyaabaha ugu muhiimsan, waayo uma muhiimsano oo kaliya halkan dadka jooga, wadankii laftiisa si lagu dhageysto oo wadankaaga wax loogu qabto ama dhibaatooyinka laga daayo, waa inaad adigu marka tahay qof codeeya. Inaynu dadkeena, waxaan odhan karaa caalamiyan marka la eego, marka wadanka waan usoo noqon doonaa, haddaynu wadankeena, caalamkeena, dadka ku nool oo dhan aynu fahansiino muhiimadda ay leedahay codeyntu iyo muhiimadda ay leedahay inay siyaasadda wadamada ka qayb noqdaan, waxay sababi kartaa, aniga say ila tahay, in wadankeenu noqdo wadan la tixgeliyo caalamka 100-ka sane soo socda, haddaynu taa ku guuleysano. Oo muhiimadda in dadka Soomaaliyeed la ururiyaa golahan uu leeyahayna waaba taaba. Ta labaad, wadankan waa la kala filiqsan yahay, waa la kala filiqsan yahay. Hadda anagu waan wadnaa, team baa ka shaqeeya, saddex qof baa ka shaqeeya arrinta laftigeeda, oo inay survey sameeyaan iyo inay MPyadii la xidhiidhaan iyo dadkii dhiirigeliyaan. Waan ogahay inay jiraan hay'ado kale oo ka shaqeeya iyaguna oo magaaladan iyo meelo kaleba jooga. Laakiin siday doonayna ma aha, sidaynu doonayna ma aha. Hadda waxay ahayd inaynu ogaano inta qof ee Soomaaliyada codayn karta, inta qof ee Soomaaliyada codayn karta iyo
Wax doona oo xil doona.
Kuwa xidoonka iyo kuwa codayn kara.
Taba lama hayo, soma?
Dee weli waan ognahay dadka qaar, laakiin weli ma hayno warbixin maaragtay tafatiran oo dhammaystiran weli ma hayno, laakiin gacantaan ku haynaa. Laakiin muhiimaddu maaha hadda oo kaliya, muhiimaddu waa in si guud loo fahmo dadka Soomaaliyeed. Waa aniga kuu sheegay mar hore, waxyaabaha dadkan wadankan iyo wadamada kaleba indho xishooda ma leha, indho baqay leeyihiin. Haddaad codayso, xaqaaga dhiibato, xaqaaga waad raadsan kartaa. Haddaanad codayna, dee qof jira mati. Qofka xildhibaanka wuxuu ku leeyahay, dee maba codayside maxaa, ama 2000 sheego ama 3000 oo 4000 sheego. Haddii aanad codayn oo codkaaga dhiibin, dee waxna ma weydiisan kartid, maaragtay. Haddii aad codayso, xaqaaga waad raadsan kartaa, xaqa dadkaagana waad raadsan kartaa, xaqa waddankaagana waad raadsan kartaa. Marka runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan doonayaa inaan ku baraarujino taa muhiimadda ay leedahay in la codeeyo. Waana kamana imanaysa, waxay u baahan tahay hawl iyo tacab iyo dadaal iyo karti bay u baahan tahay. Waan wadnaa, dad kalena way wadaan. Waxaanan filayaa insha Allah haddii sanadkan aanu ka gaari weyno electionkan dad badan inay soo baxaan, ka ku xiga in dadka Soomaaliyeed oo dhan aynu ognahay meeshay ka codeynayaan. Wadamada kale sida Sweden, Norway, Mareykanka iyo Finland, wadamadaas oo dhan aynu ognahay oo warbixin aynu ognahay oo leenahay intaasoo qof oo Soomaalida halkaa degan way codeynayaan, xildhibaanka noocaas ay u codeeyaan. Dadna xildhibaanka aynu la xisaabtano, nahna maxaa dadkayga u qabatay halkan jooga iyo dalkayga maxaad u qaban kartaa, labadaba aynu isku xidhno.
Gabagabadii marka ugu dambeyn, maxaad is leedahay, Cabdi Baaruud, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool fariin waad u sheegi lahayd?
Fariintan runtii mar labaad baan idiin mahad celinaya. Fariintan runtii u sheegaya waxa weeye, qof kasta oo Soomaaliyeed waa la ogyahay, wuu ogyahay dhibaatooyinka jira. Waxaan runtii fariintan u sheegaya waxa qof kasta inuu iska xil saaro in uu wax ka qabto sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinkaas. Qof kasta xil baa saaran. Waxaa muhiima inta badan dadku, waxaan ku idhahdaa anigu, qofka adigu iska bilow. So tusaale ahaan hadduu qofku igu yidhaahdo qabyaalad oo kale igala hadlo, waxaan ku idhahdaa, okay, adigu horta iska bilow, dabeetana reerkaaga ka bilow.
Maalan adigu qabyaalada ka saar, markaas dadkii oo dhan bay ka baxaysaa, maaragtay. Cadaalad darro haddaad ka cabanayso, adigu iska bilow. Haddii aad karti xun aada leedahay, dadku karti ma laha, adigu horta karti la kaala, maaragtay. Marka waxaas oo dhan la timaado, dadka wax waad u qaban kartaa, waxna way kaa dhageysan karaan. Marka waxaan odhan lahaa qof kastaa inuu wax iska maaragtay iska xilqaabo. Taariikhduna waxay qoraysaa qofkii wax maaragtay, taariikhdu waxay qoraysaa, Ilaahayna naxariis laga helaya waa qofkii wax qabta, maaha qofkii hadla. Marka in qof waliba wuxuu qaban kara uu qabto, awoodiisu inkasta ha leekaada, baan runtii usoo jeedin lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantaha Cabdi, waa kaaga mahad celinaya. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa guddoomiyaha golaha qurbajoogta Soomaalida Cabdi Baaruud ayaa intaa ku dhan. Waxaad kala socoteen TV-ga Universal, gaar ahaana barnaamijka Ha Noolaato. Wixii fariin ah waxaad inoogu soo diri kartaan barta xiriirka bulshada ee barnaamijka. Waa Ayaanle Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgelyo.